Daawadayaal iyo dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena Caweyska Caawa. Barnaamijkeena Caweyska Caawa waxa uu ku saabsan yahay shaqooyinka ugu layaabka badan dunida. Caawa barnaamijkeena waxaan ku qaadaa dhigi doonaa shaqooyinka ugu layaabka iyo mucjisada badan oo ay dad qabtaan. Kolley adiga waxaa laga yaabaa shaqo iska caadi ah inaad iska haysato, gurigaada ma arkin oo iska imaado, shaqadaada iska aado, gaariga iska haysato, ama xitaa aad ma arkin oo BL ama gaari caadi iska raacdo, gaariga dadweynaha, kadibna shaqadaada soo qabsato, iska imaado. Dad waxaa aragnaa anaga Soomaali haddaan nahay, muruq maal, qof dukaan ka shaqeeyo, qof gaari kaxeeyo, qof wax buu ka shaqeeyaa. Laakiin mala socotaa inay jirto shaqooyinka ugu layaabka badan ee dunida? Horey Soomaali u tiri, carab ku hadal baa la yidhi, cagay socod baa la yidhi, cuntooy dhadhan baa la yidhi, dunidu waa caynba cayno, waxaad ceebta u taqaan qof bay camalkiisa tahay. Dawada cashaqaan i helay, cid kale loo dooni maayo, cilmiga ha lagu dhigee, caqliga kaasho baa la yidhi. Haye baa la yidhi. Marka meeshaan hadalka marka waxaan ka qabsanaynaa, hadalka meesha marka waxaan ka qabsanaynaa, waxaad ceebta u taqaan qof bay camalkiisa tahay. Okay, haddaba gudaha u gala barnaamijka. Shaqooyinka ugu layaabka badan dunida haddaan kuu sheego maanta waa yaabi doontaa, caawa waa yaabi doontaa. Shaqada koowaad waxay tahay, ka waran haddii lagu shaqaaleysiiyo qofka u dhadhamiyo cuntada eeyaha iyo mukulaalaha ama bisadaha? Cunto dhadhamiyo waay. Marka waxaa la rabaa cuntada markay shirkadda soo sameyso, suuqa intaan la soo gelin ka hor, waa inuu qof bini aadan uu dhadhamiyaa fitamiinkeeda, siduu yacni uu yahay, dhadhankeeda, waxeeda siduu uu yahay, waa inaa u dhadhamiysaa, waa ka dhadhaminay. Nin dhan ama naag dhanaa loo shaqaaleysiiyey oo meel u fadhiyo cuntada eeyaha iyo cuntada yaayuuraha. Ka waran haddii lagu shaqaaleysiiyo cuntadan ii dhadhami, cuntada eeyaha, ka waran inaa meel usoo fadhiisato, usoo fadhiisato, saxan lagugu soo shubo oo aad cunto daldasho cabaar, inaa cuntaa la rabaa wax yar cuntada eeyaha waa cune, waa cune. Markaasaa leedahay dhanaankaa ku badan, saan waaye, cusbada ku yar, xoogaa waxaa u badan, wax saas camalaa u badan, kaasaa u badan, kaasaa u badan, halaga yareeyo, kan haloo badiyo, saasaa leedahay. Kow, haddii aan ka baxno shaqada labaad aan aadno. Shaqada labaad waxay tahay, ka waran haddii lagu shaqaaleysiiyo stationka tareenada laga raaco, haddii lagaaga shaqaaleysiiyo ninka ku riixa dadka tareenka? Aniga horta dad badan waa riixi lahay aniga horta. Macnaha shaqadaada waxay tahay dadkaa ku riixi marka tareenka dadka iska buuxiyaan. Inta badan shaqooyinkan Asia aad looga, yani dadkooda aad u tiro badan, moogtaa. Marka stationka tareenka macnaha waxaa laga yaabaa dadka inay buuxiyaan, ay buuxiyaan meesha. Marka iridda albaabkii ah qof marka waxaa laga yaabaa inuu ama dhinaciisa ama caloosha ama sinta ama garabka uu banaanka ka joogo. Adi marka shaqadaada dhan waxay tahay oo uniform u wadataa, subaxdii aad usoo shaqo gashaa ilaa iyo shiftigaaga waxa usoo shaqo galaysaa, waa ku riixi leh meesha qofka meesha ilaa meesha oo albaabka ka xirmo, waa riixi qofkaa riixi dadka meesha joogo, waa albaabka waa kusii riixi riixi leh waa bis. Shaqadaas ka hor ya ani horta waxaa ogahay horta qof Soomaali ma uu adkeysan kara ila tahay. Ya waxaa u maleynaa dadka inaad kuleetiga kasoo qabataa kasoo tuurto ma la rabo. Kuleetiga inaad kasoo qabato, shaqada kasoo tuurto, haddii aad kasoo tuurto ama dadka ay ku xanaaq waa lagaa raacdeynaa. Inaad ku riixdaa la rabaa dadka. Shaqooyinka kale ugu la yaabka badan waxay tahay, hoteelada ku yaal wadanka Finland waxay shaqaaleysiistaan qof ama dad ayay shaqaaleysiiyaan loogu talagalay inay ku seexdaan sariiraha hurdada hoteelada yaal. Macnaha waxaa la rabaa sariirta hoteelka markii lasoo dhigo inaad ka baroobeysid, waa ka baroobeyna, sleep aa la lahaa, hurdo. Macnaha waxaa lagu leeyahay ku jiifa sariirtan, soo baroobey, lacagna waa lagugu siinaa, caawa baroobey ayaa lagu leeyahay hurdadeeda. Adi marka hurdadaada ku shaqaysanaysaa. Beri su'aalaa lagu weydiinaa, waxaa lagu leeyahay, haye, nooga waran hurdada si ay ku ahayd xalay. Wallahi shaqa la yaab leh waaye.
Hurdada xalisay ku ahayd aa lagu leeyahay, warbixin ka diyaari. Markaas waxaa leedahay, "Jiifkan ma i qancin, joodarigan ma i qancin, macnaha ma fiicna joodarigan, dadka laga bedelaa," leedahay, ma la rabo. Taas waa mid la yaab leh. Taas waxaa ka sii daran, waxaa jiro sidaan ka warqabno qof dadka yacni oo tusaale ahaan oo kaleeto waxaa ku shaqadaas waa ka soo baxnay, mid kale aan aadayna. Marka midaan kale waxay tahay professional cuddler ayaa la. Professional cuddler macnaheedu waxay tahay dadka hurdisiinaya. Qofka gurigiisa waa ku wacanaa ama hotel ama meel kale aad waa u tegay ama markaas kadib madaxa u salaaxee, jilbahaada dhinaciisa macnaha geynay, saasaa ugu salaaxay sida qof hooyo camal ama aabba camal aa ugu salaaxay madaxa, sida canug camal aa madaxa ugu salaaxay allaha. Marka iyadana saasaa lacagtaada ku qaadanaya. Qofkaas marka hurdo waa kasoo tegey subaxdii, macnaha markaa lacagtaada waa lagu soo diraa, iyadana waa shaqo. Walle adduunyadii waaba la yaab wax walba. Marka shaqooyinka noocaasa ma ka shaqeyn lahayd? Marka sidoo kale shaqooyinka la yaab kale waxaa kamid ah oo cabsi cabsi waaye tan yaa snake milker alla. Macnaha waxaa waaye masaska ah waxaa ka soo saaray sunta venomka ayaa ka soo saaray. Weelaa lagu dhiibaa, gacmaha waa gloves gashanee oo adag, wejiga gloves aa gashanee, maska qoorta ka qabanee, miciyihiisa waxaa ka lise sunta, geed meelaha ku lise. Eri la lisaayo ma arki jirno ama ari la lisaayo. Meeshaan nin qof cabsanaya ma looga baahnaya. Haddaad cabsatid shaqada waa lagaa burinaa. Shaqada waa lagaa burinaa, ma lagaa yeelaayo. Waxaa lagu leeyahay bal kalis sunta maska kalisaa lagu leeyahay. Suntaas waxaa laga rabaa inaa ka listo masas badan meelay joogaana lagu geeyaa. Waxaa leeyahay howshaada qabsahe, lis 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 waxaan. Marka kuwaasina waxay ahaayeen shaqooyinka ugu la yaabka iyo mucjisada badan intaan arkayay shaqooyin. Kuwo kalena way jiraan. Mar kale ayaan ma aragtaa ka sheekeyn doonaa, iyo mid shiirka la uursanayo oo iyadana shaqo waaye. Marka waa shaqooyinka haddee waa sii kala adag yihiin. Tii dhagaxa uga adag Soomaaliya markii la fiiriyo, dadka Soomaalida ay shaqooyinka ay aad ku dhibsadaan ama neceb yihiin waxaa kamid ah midda dhagaxa laga shaqeeyo ama dhismaha guryaha oo kale laga shaqeeyo. Laakiin ka waran shaqooyinkan kaleenta, iyadana waa la yaab. Sidoo kale shaqooyinka la yaab kale waxaa kamid ah dadka soo dabto doofaarka iyo bahalaha. Shaqo waaye iyadana. Waxaa lagu leeyahay oo maanta haddii aad keentid intaas oo yacni ma arkino deerada iyo waxyaaba ugaarta haddaa keentid, waa iyadana waa okay. Markaas maanta waxaa bursanaya bahale la bursanaya saa usoo dabi lahayd, halkii bahalba lacagaa lagugu dhufanaa. Wallahi waa shaqadan la yaab. Shaqada kaleeto igu cajiibsaneyd aan inta arkayo waxay ahayd jiijiilka markii uu dhasho. Jiijiil maxaa la doorada canuga ukunta markay dhasho, ukunta markay fiiqdo, isla markii waxaa la rabaa inaad kala sheegto. Shaqo dhan waaye. Waxaa la rabaa inaad sheegto kan diiq moo noqon doonaa mise digaag uu noqon doonaa. Waa canugu waa markay ukunta hore ka fiiqdo horaa la rabaa inaad ka sheegto. Marka iyadana waa shaqo kaloo cajiiba oo mucjiso ah. Marka asxaabteyda qaaliga, aad mahadsantihiin barnaamijka saad ula socotaan. Fadlan subscribe saara. Aad mahadsantihiin. Caawa barnaamijkeena intaasuu nagu egyahay.